الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Intaa hore waxaynu kaga soo baxnay axaadiisdii uu sheekhu inoo soo qaatay ee la xidhiidhay dahaarada, qaybihii kala gedisnayday lahayd, isagoo weliba axaadiidana u soo tartiibiyey sidii ay axkaamta fiqiga fuqahadu ay u tartiibin jireen. Kitaabu salaati, halkana wuxuu kitaab yahay salaadii. Wa fiihi 13 baaban wa khaatima, waxaana ku sugan 13 baab iyo khaatimo. Albaabu alawalu, baabka hore, fii asli salaati, salaada asalkeeda, waalmuxaafadati calayhaa, iyo ilaalinteeda. Wa fiihi faslaani, kaana laba fasal ayaa ku sugan. Alfaslu alawalu fii fardiyati salaati, salaada faralnimadeeda iyo wa fadlihaa, iyo fadliga ay leedahay. Markuu sheekhu dahaaradii inooga soo baxay sidii ay axkaamta fiqigaaba culimmadu ay u tartiibin jireen, waxau inoogu xisiyey kitaabu salaati, salaada kitaabkeedii. Macnaha axkaamtii ay salaadu lahayd waa kitaabkii iyo halkii laga hadlayey. Waxaa kitaabka markaa soo hoosgelaya wa fiihi 13 baaban wa khaatima, 13 baab oo qeybihii markaa salaadu ay lahayd ku kala saabsan iyo khaatimo iyo gebagebo. Marka albaabu alawal, baabka hore, waa fii asli salaati, waa salaada asalkeeda, yacnii xilligii la sharciyeeyey ayuu markaa kaga hadlayaa, waalmuxaafadati calayhaa, iyo ilaalinteedii. Baabkaana haddana waxaa sii hoosgelaya wa fiihi faslaan, isagana laba fasal ayaa sii hoosgelaya. Alfaslu alawalu, fasalkana, fii fardiyati salaati, waa salaada faralyeelkeedii, nusuustii caddaynaysay salaaddu inay tahay faral, hadday tahay markaa dee aayaad iyo hadday yihiin axaadiidba, wa fadlihaa, iyo fadliga ay leedahay salaadu, yacnii tusinaysa fadliga iyo masaayaadka iyo waxa laga helayo salaada gudashadeeda ayuu halkaana kaga hadlayaa fasalka koobaad. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: faaqiimu salaata, salaada oga, ina salaata, salaadu, kaanad waxay aatay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban maktuuba, mid la waajibiyey, mawquuta, oo wakti loo yeelay ayay ahaatee. Waxa uu sheekhu ugu horreysiyey aayadda qur-aanka ee la xidhiidhay aayaadkii ka hadlayey salaada iyo weliba xaalatulkhowfka marka lagu jiro iyo marka xaaladdaa laga baxa sidii loo tukanayey. Marka uu intaa ka soo baxay baa Ilaahay yidhi: faaqiimu salaata, salaada ooga. Ooga macnaheeduna waxa weeye tukada oo la kaalaya, iyadooy dhammaystiran tahay arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo sunnayaasheedii iyo wixii looga baahnaay oo dhammi, iyadoy u dhammaystiran yihiin tukada. Markaa tukada keliyamana la oogo oo wixii ay lahayd oo dhan ka soo baxa weeye. Ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda waxay ahaatay, kitaaban maktuuba, mid la waajibiyey bay ahaatay, mawquuta, oo waktina loo yeelay. Aayaddu markaa waxay inoo tilmaamaysaa in salaadu ay tahay maktuuba, mid lagu waajibiyo o lagu faral yeelay dadka mu'miniinta, laga maarmaanna ay tahay inay si ay tahay uga soo baxaan. Mawquuta weliba salaadu waa mid waliba wakti ayaa loo yeelay, oo qofku xilliga uu doono ma tukan karee. Salaad waliba waxay leedahay awalulwaqti iyo xilli ay soo gashay iyo aakhirulwaqti iyo xilli ay baxdo. Waanaynu arki doonaayo axaadiida nabiga sala alla alay slam ayaa inoogu caddahay. Wa qaala tacaala, ilaahay waxaa kaloo uhi: waaqimi salaata, salaada og baa ilahay yihi. Ina salaata, salaadu, tanhaa.
Waxay diidi cani ilfaxshaa'i, waxa fooshaxu, walmunkari, iyo waxa sharcigu diiday ayay diidi doontaay, ay qofka ka nahyin doontaay. Halkana nabigiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku amrayaa, iyadoo ummaddiisuna markaa la qabto salaadda ogidooda. Alla wuxu uhi: waaqimu salaa, salaadda og oo salaaddu siday tahay uga soo bax oo u tuko. Waxyaalihii laga helayay ayaa Ilaahay halkan markaa inoogu sheegay. Wuxu uhi: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay ka nahyin qofka tukanaya waxaa faxshaaga iyo xumaanta iyo gaar ahaan zinada, walmunkari, iyo waxa munkarka ah ee sharcigu diiday ayay ka joojinaysaa. Bimacnaa akhlaaqdii iyo dhaqankii qofka ayay toosinaysaa. Waana masiya iyo markaa arrin dheeraada oo salaaddu ay leedahay, oo qofku hadduu salaada siday ahayd u tukadu uga soo baxo, waxa weeye xumaantoo dhan waa u diideysaa. Laakiin haddaad aragto qof dee salaaddii tukanaya, xumaantiina iska dhex qaadaya, macnaheedu waxa weeye salaadiisa ayay wax ka sii yihiin. Faa'iidooyin fara badanna waa leedahay salaada tukashadu, laakiin taas xagga akhlaaqda iyo dhaqanka la xidhiidha ayuunbuu Ilaahay inoo tilmaamay. Can Anasin, waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ibnu Maalik la radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: furidat cala anabiyi sala allahu alay slm, waxaa lagu faral yeelay leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey, alsalawaatu, salaadaha lagu faral yeelay, 50, 50 salaadood iyagoo ah. Huma nuqisad, waa la nuqsaamiyey, xataa jucilad khamsan, ilaa shan laga yeelay. Huma nuudiya, waa la dhawaaqay: yaa Muxamadu, Muxamedow, inahu laa yubadalu, lama bedelayo, alqowlu, qowlka, ladaya, agteyda lama bedelayo. Wa ina laka, waxaa kugu sugnaaday, bi haadihi alkhamsi, shantan, 50, ajru 50, 50 ajrigood ayaa kugu sugnaaday. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay ilaa Abaa Daawuud mooyaane. Bukhaari ayaa wariyey, Muslim iyo Tirmidi oo lafdigale iyo Nasaa-i. Imaamu Axmed baa markaa isaguna la dheero markaa la warinayo. Markaa xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa isaguna salaada faralyeelkeeda iyo goortii la faral yeelay iyo intay ahayd iyo inta markaa markii dambe laga dhigay ayuu inooga hadlaya. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu: furidat, waxaa lagu faral yeelay, cala nabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga, leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey ee Masjid Xaraam, yani Maka laga dheelmiyey ilaa la geeyey Baytulmaqdes la geeyey, haddana markii dambe la korsiiyey ilaa fowqi sabci samawaad la korsiiyey, habeenkaas ayaa lagu soo faral yeelay asalawaatu 50, salaadaha oo 50 ah. Marka salaadu waxay markaa kaga duwan tahay cibaadooyinka kale. Nebiga sala allahu alay slam waxaa lagu faral yeelay isagoo fowqa sabci samaawaat ku sugan, halka cibaadooyinka kale isagoo dhulka jooga lagu faral yeelayey. Waxaa kale kaga duwan tahay cibaadooyinka kale, nebiga sala allahu alay slam malaku Jibriil baa loogu soo dhiibi jiray, laakiin salaada Ilaahay baa toos nabigiisa ugu faral yeelay. 50, 50 salaadood iyadoo ah. Uma nuqisad, waa la nuqsaamiyey, xataa jucilad khamsan, ilaa shan salaadood markaa lagaga yeelay. Oo dee sidii axadida kale ay tilmaamaysay, nebigu markuu Muuse u yimi ayuu yihi: war ummadaadu intaa karimaysa, Rabbigaa kugu noqo oo fudaydin weydiiso. Sidii ugu noqnoqonayay baa shanta laga dhigay. Uma nuudiya, xagga Ilaahay baa looga dhawaaqo, wuxuuhi: yaa Muxamadu, Muxamedow, inahu xaaliya shaaniya laa yubadalu lqowlu, qowlka lama bedelayo, ladaya, agtayda lama bedelaya qowlkayga, salaada aan kuu faral yeelay adiga ummadaadee 50-kaa lama bedelayo. Wa ina laka, waxaana kugu sugnaaday, bi haadihi alkhamsi, shantaa, 50, ajar 50-kii salaadood ayaad markaa ku helaysaa. 50-kii salaadood ee laguu faral yeelay ajrigoodii shantan salaadood ayaad ku helaysaa oo lagu labanlaabaya. Can Dalxata bni Cubaydillaah, waxaa laga wariyey saxaabiga Dalxata bnu Cubaydillaahi la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilahi ka raadiya, yaquul, waxa uu leeyahy: jaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, min ahli Najd, oo xaggaa reer Najada, haa'iru ra'si, haa'iru shacri ra'si, timaha madaxiisuna ay kacsan yihiin oo aanay habaysnayn, Yusmacu kaasoo la maqlayo dawiyu sawtihi, codkiisa gurxankiisa, ama yacni la maqlayo un markaa dee waxa markaa humaagiisa un yani gurxankiisaas iyo yacni la maqlayo un markaa hunuhunudiisa. Walaa yufqahu, laakiin aan la fahmaynin, maa yaquulu waxa uu leeyahay, xataa danaa, yacni sidaasuu markaa ku soo socday, xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday. Fa idaa huwa waaba isagoo yas'alu can ilislaami, islaamnimada weydiinaya. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: khamsu salawaatin, islaamnimadu waa shan salaadood, fi lyowmi walleyla, habeenkiiyo maalintii la tukanayo. Faqaala wuxu uhi: hal calaya gayruha, oo waxaana shanta ahayn ma laygu leeyay? Qaala wuxu uhi: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad tadawuc iyo sunno samayso mooyaane. Qaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi: wa siyaamu Ramadaan, iyo bisha Ramadaanoo la soomo. Qaala wuxu uhi: hal calaya hayru, oo ma laygu leeyahay markaa wax kale? Qaala wuxu uhi: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad markaa sunnaysanaysa mooyaane. Qaala wuxu uhi: wadakara lahu rasul lahi sal l slam azakaa, zakadana waa u sheegay. Qaala wuxu uhi: hal calaya hayruha, oo waxaan intaa ahayn ma laygu leeyo kayrkeeda? Qaala wuxu uhi: laa, maya, ilaa an tatawac, inaad markaa tadawuc iyo sunno markaa samaynaysa mooyaane. Qaala wuxu uhi: fa adbara arajulu, ninkii ayaa jeestay oo daba jeediyey oo dhaqaajiyey, huwa yaquulu, isagoo le: wallaahi laa asiidu, wallahi calaa hadaa kaa korrin maayo, walaa aqusu, kala nuqsaamin maayo. Qaala rasuulu lahi sala allah alay slam uhi: aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, hadduu ninkaasi run sheego, arrintaa ka run sheego. Rawaahu lkhamsatu, shantii ayaa warisay, ila Tirmidiya mooyaane. Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa un qeyb ka mida markaa arkaanu salaadkii ee arkaanulislaamkii iyo sida markaa qofka dee laasime ee ilaashadaa markaas uu adduun iyo aakhiraba ugu guulaysanayo. Saxaabigii Dalxata bnu Cubaydillaahi baa wuxuu leeyahay: jaa'a rajulu, nin baa u yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay ayaa nin u yimi. Damaam binu Thaclaba ayaa ninkaa la odhan jiray, min ahli Najd, meeshaa Najdi la yidhaha ehelkeeda ah. Najdi waxaa marigaa hore la odhan jiray waa dhulkaa buuro la yidhaahee sare ee weliba dee Jasiira Alcarabiya barhtankeeda ayay ahayd. Iminkana markaa dee waa dowladdan Sacuudi Carabiya ayay ka tirsan tahay. Waa dhulkaa barigeeda ah ee markaa dee xaggan Xijaasba marka laga tago ilaa Rubculkhaaliga marka la gaadhayo, ilaa xagga iyo Ciraaq lagu dhowaanayo, waa mandaqada markaas weyn ee buuralayda ah ayaa Najdi la yidhaha. Waa halkii qabaa'ilka carabtuna ay u badnaayeen, waana halka shucaradii markaas ugu badnayd ee carabtuna ay ka soo bixi jireenoo waa yacni waa qeyb ka mida iqliim bay ahayd markaa ka mida aqaaliimta yacni shibul jasiira alcarabiya ay lahayd. Iminkana mamlakadda Sacuudiga ayay ka tirsan tahay. Markaa min ahli Najdi, xaggaa bari ayuu ka yimi. Haa'iru ra'si wa calaa taqdiiri mudaaf oo haa'iru shacri ra'si, madaxiisa timahoodu ay kacsan yihiin, ay kala fidsan yihiinoo macnaa waa nin safar ku yimi oo nin soo feedhay oo timihiisu ay habaysan yihiin muhayne, nin timihiisu markaa kacsan yihiin buu ahaa. Yusmacu waxaa la maqlaya un dawiyu sawtihi, codkiisa, yacni gurxankiisaas ayuunbaa markaas la maqlayaa, iyo yacni xanshaashaqiisaasunbaa la maqlaya. Walaa yufqahu, malase lama se fahmayo, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, xataa dana, ilaa uu soo dhowaaday. Waxa uu leeyahay oo nabiga sal lla sl u soo dhowaaday lama fahmaynin markaas hadalkiisaasoo, laakiin yacni waxaa la maqlayay un hunhunudiisaas iyo markaa hadalkiisa gurxankiisaas ubaa la maqlayay. Fa idaa huwa waaba isagoo yas'alu can ilislaami, islaamnimada weydiinaya. Markaas wuxuu weydiinayaa arkaanta iyo shareecda iyo acmaasha islaamku leeyahay ayuu weydiinayay. Ninkani markaa nin dee isagu soo islaamay ayuu ahaayoo muslina, waayo dee shahaadateynkii ugama bilaabin oo shahaadateynka markaa nin hore ugu soo dhawaaqay buu ahaa. Markaa faqaala rasuul lahi sala alla alay slam: khamsu salawaatin, waa shan salaadood islaamnimadu, fi lyowmi walleyla, oo habeenkii iyo maalintii la tukanayo.
Fa qaala wuxuu uhi hal calaya gayruhaa, shantaas salaadood ee habeenkiiyo maalintii la tukanaya waxaan ahayn miyaa laygu leeyay? Qaala wuxuu nebigu yihi laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysanaysa mooyaane, oo adigu markaa dee salaadaha sunnaha aad ku daraysa mooye, inta faralka ah ee haddii aad ka tagto dee lagugu ciqaabayo ee ay waajibka tahay inaad samaysaa waa shantaasun. Laakiin haddaad sunnaysanayso dee ajarkaagu si uu kugu bato ayada waa kuu furan tahay, haddaadse sunnaha ka tagta dee lagu ciqaabi maayo. Qaala rasuul lahi sala alla alay slam uhi wa siyaamu ramadaana, iyo bishaa Ramadaan soomkeed waye islaamnimadu. Qaala wuxu uhi hal calaya hayru, bishaa Ramadaan waxaan ahaynoo sooma miyaa laygu leeyahy? Qaala wuxu laa, miya, ilaa an tatawac, inaad dee sunno sooma aada soomaysa mooyaane, soom farali waxa weeye waa bishaa Ramadaanun. Qaala wuxuu yihi raawigii wadakara lahu rasul lahi sal azakaa, zakadiina wuu sheegay. Markaas sidii uu soomka iyo salaada u sheegay uma sheegine, macnaha waxaa laga yaaba lafdigii iyo qaabkuu yidhi ka baxayo, markaasuu leeyahy rasuulku salaada sakadana waa kala hadlay, oo wuxuu u sheegay dee in lagu leeyahay qadar yaroo markaa xoolo gaara laga bixinayo oo daa'ifo iyo koox gaara la siinayo ayuu ayana u sheegay. Qaala wuxuu uhi hal calaya gayruhaa, intaa zakadaadi sheegtay waxaan ahayn miyaa laygu leeyahay? Qaala wuxu laa, maya, ilaa an tatawac, maya, inaad adigu tadawuc iyo sunno samaynaysa mooye wax kale laguma lahaa. Haddaba xadiidkan kuma jirto oo lama socoto xajkii lama socdo. Waxaa laga yaabaa xilligaa inaanu xajku faralba ahayn oo gadaal laga faral yeelay. Waxaa kaloo dhici kartaa inuu u arkayay ninkani ninaan waxba haysaninoo aan xajiiba karaynin inuu yahayno inuu arkayna waa wax dhici karta, sidaa daraaddeed baanu xajkii ugu sheegin. Qaala wuxu uhi fa adbara arajulu, ninkii dabada ayuu jeediyey, macnaha waa noqday ayuu u jeedaayo waa naga tegey. Wa huwa yaquulu isagoona wallaahi baan ku dhaartay laa asiidu calaa haada, anigu faralkaa kordhin maayo, walaa anqusu, kala nuqsaamin maayo. Qaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi aflaxa, waa liibaanay oo waa guulaystay, in sadaqa, hadduu run sheego oo arrintaa qowlkiisa iyo ficilkiisaba uu ka run sheego, waxa weeye ninkaasi waa liibaanay. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaa qofku hadduu faralyaalka dee guto inuu dee badbaadayo uu naar ka badaa, jannana u guulaysanayo, kabaa'irta iyo dembiyaalka waaweynna dee iska ilaaliya. Laakiin sunnayaashu dee waxa weeye wax markaa darajaadkiisa qofka usii siyaadinaya. Can Cabdillaahi bni Sunaabixiy waxaa laga wariyey ninka oo culimada qaarna saxaabi u ahaa, qaarna ay leeyihin may saxaabi maa inu suxba uma sugna. Qaala wuxu uhi zacama Abu Muxamed, Abu Muxamed ninka la yidhaaho wuxuu sheegtay ana alwitra waajibun, witrigu inuu waajib yahay. Faqaala Cubaadata bnu Saamit baa wuxu uhi kadaba Abu Muxamed, Abu Muxamed waa gefay. Ashhadu, waxaan qirayaa anii anugu samictu rasuul lahi sala allah alay sl inaan maqlay yaquulu isagoo leh khamsu salawaatin, shan salaadood, iftaradahuna Allahu tacaala, ilaahayuu faral yeelay, man axsana, ka wanaajiya, wuduu'ahunna, weysadooda, wa sallaahunna, tukada, liwaqtihinna, waqtigooda, wa atama, dhammaystira, rukuucahunna wa khushuucahunna, rukuucdooda iyo khushuucdooda, kaana lahu cala Allahi cahdun, ilaahay waxaa ugu sugnaaday cahd iyo balan an yakfira lahu, inuu u dembi dhaafo. Waman lam yafcal, kaan samaynin, falaysa lahu cala Allahi cahdu, ilaahay wax ballan oo u yaalla agtiisa ma jiro. In shaa, hadduu doono, kafara lahu, waa u dhaafi, wain shaa, hadduu doonana, cadabahu, waa uu cadaabi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey lafdigana isagaane, wanasaa'iyu, nasaa-ina isaguna waa warinayaa, wa Maaliku wa Ibnu Maaja, Maalik iyo Ibnu Maajana waa la warinayaayo. Markaa yani qolyahan markaa Daar Ibnu Kathiir ayaa ku soo daray. Qaala Albaniyu wuxu uhi saxiixun, xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Cabdillaahi bnu Sunaabixiy ninkaa la yidhaahdo oo aimada qaarkood ay leeyihiin dee saxaaba saxaabiga oo suxbaa u sugnaaday, ayaa qaala wuxu uhi zacama Abu Muxamed, ninka Abu Muxamed la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegtay. Abu Muxamedna waa nin ansaari ah oo saxaabada ka mid ahaayoo suxba ay u sugnaatay, ana alwitra waajibun, witrigu waa waajib ayuu yidhi, sidaas ayuu sheegtay buu yihi. Faqaala Cubaadata bnu Saamit, Cubaadatu bnu Saamit oo Cabdillaahi bnu Sunaabixi uu wax ka wariyey, mararka qaar oo nebigu ka wariyaaye, ayaa wuxu uhi: kadaba Abuu Muxamed. Ninka Abuu Muxamed la yidhaahdaa wuu gefay. Iminka been buu sheegay, yacni lagama wada ilan wax wara muu sheegine, masale uu ka jawaabay oo fatwo ah buu sheegay. Macnaha witrigu inuu waajib yahay buu sheegtay. Macnaha carabtuna hadiyo gooraale qofka iyagoo le wuu gefay ayay ereyga kadiba u isticmaalaan. Markaa kadaba Abuu Muxamedin, Abuu Muxamed waa gefay, arrintaa waa ku gefay. Iminka kadaba samci, kadaba basari, araggaygaa gefay, arag maqalkaygaa gefay ayay u isticmaalaan. Markaa been maaha, waxa weeye kadaba Abuu Muxamed, Abuu Muxamed wuu gefay. Ashhadu waxaan qiraya anii samictu rasuul lahi sala alla alay sl inaan maqlo yaquulu leh: khamsu salawaatin, shan salaadood oo iftaradahuna Allahu tacaala, Ilaahay uu faral yeelay. Macnaha inay faralku shantaasu yahay bay tusinaysaa. Man axsana wuduu'ahuna, weysahooda ka wanaajiya, wa sallaahunna, tukada, liwaqtihinna, waqtigoodana tukada, wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna, rukuucdooda iyo khushuucdoodana dhammaystira, kaana lahu waxa u sugnaaday cala Allaahi, Ilaahay gurigiisu Ilaahay isu saaray, cahdun, ballan iyo wacdi iyo yabo, an yakfira lahu, inuu u dembi dhaafo ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Waman lam yafcal, kaan samaynina, falaysa lahu, ma sugnaanin. Kaan sidaa markaa u samaynina, sidaa u tukanna, falaysa lahu cala Allahi cahdun, wax ballan uu ku leeyahay ma jiro. In shaaa gafara lahu, hadduu doono wuu dhaafi, wain shaaa cadabahu, hadduu doonana wuu cadaabiyo. Waa taxta almashii'a. Waa halka qofka ay culimadu ay u daliishadaan salaada ka tagaa inaanu gaaloobaynin, waayo dee hadduu gaaloobo dee waxa weeye waa mukhallad fi naar buu noqonayaaye, ma noqonayo dee qof taxta almashii'a ma noqonayo, oo mashii'ada Ilaahay u yaalla. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu faradtu, waxaan ku faral yeelay, calaa ummatika, ummadaada, khamsa salawaatin, shan salaadood. Wacaahidtu cindii cahdan, agtaydana cahdi iyo ballan ayaan ula galay oon u dhigay, annahu man jaa'a, ka yimaada, yuxaafidu calayhina, isagoo ilaalin, liwaqtihinna, waqtigooda ku ilaalin, adkhaltuhu ljanna, jannada ayaan gelin. Waman lam yuxaafid calayhinna, ka aan ilaalina, falaa cahda lahu cindii, agtayda wax cahdiya iyo wax ballan ah oo u yaallaa waxa weeye ma jiro. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidkan wariyey, lafdigana isagale wabnu Maajana waa la warinaya, qoladana ku soo dartay. Qaala Alalbaniyu wuxuu yihi: xasanun, xadiidku waa xadiid xasana. Xadiidkan Abi Qataada laga warinaya waa xadiisulqudsi. Waxa uu leeyahay rasuul llahi Moxamed: qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu uhi: innii faradtu calaa ummatika, Nebi Maxamedow, ummadaada waxaan ku faral yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood. Wacaahidtu cindii cahdan, agtaydana ballan ayaan kula ballamay, ballan ayaan agtayda markaa dhigay, annahu man jaa'a, ka yimaado maalinta qiyaamaha, yuxaafidu calayhinna, yacnii qad xaafada calayhinna, isagoo ku ilaaliyey, liwaqtihinna, waqtigoodii isagoo ku ilaaliyey oo waqtigoodii ku tukaday, qofka yimaada, adkhaltuhu ljanna, jannada ayaan gelinaya. Waman lam yuxaafid calayhinna, kaan ilaalinin ee waqtigoodaa ku ilaalina, falaa cahda lahu cindii, agtayda wax cahdi iyo wax ballanahoo u yaalaay ma jirto. Markaa salaadu waa cahdiga Ilaah iyo addoonkiisa u dhaxaysa. Qofkii markaa ilaaliye ka soo baxaa qof cahdigii Ilaahay ka soo baxay weeye, Ilahay agtiisana mansilo sare ayuu ku helayaa. Qofkii ilaalin waayaan cahdigiisii waa Ilaahay la galay waa mid buriyey, amarkiisuna Ilaahay buu yaallaa. Hadduu doonana waa cafil, hadduu doonana waxa weeye waa ka dhaafi doonaa. Dariska qaybta hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.